Magaaladii mawjadaha qaraxyada u saaxiibka ahayd, magaaladii lagu dili jiray haldoorka, magaaladii dhiigga maatida lagu qubi jiray, hadda waa nabad.
Miiska cabitaanka lagu gado waxaa joogo wiil dhallinyaraha lagu magacaabo Shaafici. Shaafici dhowr kelmadoodaan weydii doonaa ama dhowr su'aalood oo ku saabsan shaqadiisa. Shaafici, soo dhawow, wiil dhallinyaraa tahay. Ka waran shaqada cabitaanka, qaabka u socoto?
Shaqada cabitaanka waa fiicantaha, maasha Allah. Waxa Ilaahayna siiyo waa ku iimaan qabnaa macnaha.
Cabitaanka dalka waaye waxa aad shiidaysid ama dadka aad ka gadaysid. Cabitaanka dalka inta badan dadka ma gataan.
Haa, inta ka badan waxaa Ilaahay keeno waa kasii gadanaa, waxaa dheere waa ka heleen, waxaa calafkeen ah waa ka heleen.
Cabitaanada hays maxaa ka mid ah?
Cabitaanada furlaato, mashakal, maangashak, batiikh, nin walba nooc.
Betraaf kasta waa ujeedaa.
Haa, qof walba noocoora waa loo shiidaa.
Kulli cabitaanka dalka waaye. Waxyaabo kale kiimikaad iyo waxaas ma ku jiro?
Ma.
Moosaa ku jiro moo. Shaafici, aad aa umahadsan tahay. Maqaayadan waxaa ku taalaa degmada Xamarjajab, qaybteeda buundada. Ileen muuqaalka hore waxaa kugu sheegay waddada Baray Dhaafin ama buundada waxay kala qaybsataa laba degmo, degmada Waaberi iyo degmada Xamarjajab. Xaafaddan waxaa lagu magacaabaa Buurka. Maqaayadan aa ujeedin Kalsooniyaa la lahaa. Maqaayadan ciyaalka xaafadda waa uroon tahay, maqaayad iska adiga anaxtaa waa ka cunaa marar qaar. Sabax dhinacayga waxaa taagan Cabdinaasir. Cabdinaasir, aadaan ugu faraxsanahay nin dhallinyaro adoo ah haddana shaqaysanayo, xirfadiisa soo bandhigayo. Thank you, thank you, thank you kule, waa ku mahadcelinaa. Ilaahay mahadoo dhan u sugnaatay. Maqaayadda Kalsooni oo ka shaqeeyaa Cabdinaasir, shaqadan muddo intee laa ku jirtaa?
2 sano.
2 sano ma ka shaqaynaysaa? Doorooyinkaan aad dubtaa, sidoo kaleete jibsigaas adaa sameeya. Meeqa meel camal soo shaqaysay?
Midaan le kuweya bis.
Ya?
Midaan le kuweya.
2 sano ma inta joogtaa? Okay, macaamiish ka waran doorada?
Way baxdaa.
Ya?
Way baxdaa.
Way jecel yihiin moo jibsiga?
Jibsina sidoo kale.
Way ana hadda waxaan rabaa jibsi iyo ukun iyo dooraan rabaa.
Si nus door miya, hal door miya?
Macnaha maxaa qiimaha ugu yar meeqa waay?
Nus.
Nus dollara? Nus dollar ma ugu yar?
Qiimaha u yar nus dollar waa.
Waayahay, ani waxaan rabaa ukun iyo jibsi iyo lug dooro. Ya?
$2 waa.
Bas, iyo habee, iyo habee. Maqaayadan horta si gooni ah markaan kugu sheego, timajareega meesha uu ku yaala ama meesha aan ka shaqeeyo ama xaafadda aan deganahay ku taala. Maqaayadan waxaan ku arkay dalaqdalaqdeeda aaday u badan tahay, zaxmad waa habeen iyo maalin. Ilaahay ha u barakeeyo ganacsigooda. Maqaayadaha waalida ee magaalada ku taalo camal ma ahan. $1 waxaa ku cunaya bariis iyo ukun ama bariis iyo lug dooro aa ku cunay $1. Meesha ugu yar waayo. Nus dollar bariis xataa waa helay, nus dollar bariis waa lagu soo cabiraa. Marka ganacsatadan yaryar aadaa umahadsan tahay, brother, thank you. Cabdinaasir, meeqa daqiiqa camal ay soo samaysay hadda intaan yar?
4 daqiiqa le.
4 daqiiqa kusoo samaysay miya? Dadka macaamiisha problem iyo waxaas ma kala kulantaa mararka qaar? Fiiri, ka waran?
Dad muskorkeena anaa iska fasaxa.
Ya?
Waa iska fasaxa muskorkeena.
Dad iyo boobsi iyo boobsi iyo waxaas ku dhahay ma jiro mararka qaar?
Waa jiraan, iikaas dhaafiyaa.
Ha, macaamiish kaleete oo ku sugaysan waa jiraan ayakana. Okay, haddaad waxaan dhahan anaga $1 xataa waxaa ku cunay intaan yarta eh $2 waa miya? Ya, okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, intaan hadda ay keentay qiimahooda meeqa waaye?
$2.
$2 waa miya? Lugtaan doorada oo $1 ah iyo labada xabo ukun.
Iyo nus dollar jibsi.
Iyo nus doolarkaas oo jibsiga ah. Aadaa umahadsan tahay.
Jibsi inaba aan caadi ahayn, ukun, cunto fudud waaye, lacag badanna makaa bixisano kaab ma garat. Aad iyo aad waddankeena barwaaqadiisa Ilaahay noo siyaadiyo. Wallaahi billah, nin walbo waddanka wax ku dhaama male, nin walbo waddanka bam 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 u dhaama bam bam bam, nin walbo waddanka wax ku dhaama male, nin walbo waddanka wax ku dhaama male. Bam para pararara parara tararam taram tara. Muuqaalkan muuqaalka ka horeeyey dabcan maqribkaa soo dhawaa, hadda maqrib bacdulmaqrib waaye. Waddada hadda aan taaganahay waxaa lagu magacaabaa waddada Israac, waa degmada Xamar Jajab, ama si kale haddii aan kugu sheego waa waddada Simad. Marka weli Xamar Jajab aan ku dhex jirnaa, maka dhex bixin. Ganacsiyada yaryar ama maqaayadaha maaragtay cuntooyinka fudud lagu gado waxaa ka mid ah maqaayadana ka mid ah. Goor dhawaa lagu soo kordhiyey xataa xaafadda, adiga muddo yaray degan tahay. Yiriskan ee dhallinyarada ah xaafaddaas la deganaa dabcan waxaa lagu magacaabaa Ayuub. Fursadoo kale maqaayadan waa cabitaan la waaye. Hal iyo labo, soo dhawow.
Waa dhowahay, waa isku tasho.
Aad iyo aad.
Meeshaan aan ka shaqeeyaa.
Aad iyo aad.
Waa ka shaqaysanaa, ka xamaashinooyaa.
Maasha Allah.
Hooyadiina dhibka bixa rajeynooyaa.
Maasha Allah. Ayuub, cabitaanka adaa sameeya miyaa cabitaanka?
Aa, anaa sameeya.
Maqaayadan mar dhawaa la furay?
Aa, cusubtaada.
Meeqa bil camal ay ku taalaa?
Ari bilo ma dhisno, 2 bil waa bil mar ma dhisno, 2 Aa, 2 bil wax badan maaha maana 2 bil.
Laba bilooyin moo maxaa? Cabitaanada aad samaysa maxaa ka mid ah?
Furlaato, cambo, wax kasto.
Markaa dadka xaggees dhib maa ku qabtaa?
Maya, maya.
Macaamiisha ka waran?
Macaamiishuna waa fiican yihiin, asi waxaa rajinaya inay ugu soo bataan.
Qiimaha cabitaanka ugu yar meeqa waaye?
Nus dollar.
Meeqa ugu badan?
Asi hal.
$1 ugu badan miyaa? Aadaa umahadsan tahay, thank you, guuleyso. Maqaayadan waxay ku taalaa waddada Israac, degmada Xamar Jajab. Waxay ka soo horjeedaa ama saas ay ugu soo horjeedaa jaamacad Simad, maxaa la sheegay, iskool Gaheyr, labadaba waa la lahaa. Ganacsatadan yaryar ee magaalada Muqdisho waddooyinkeeda ee wax ku dubo, maxaa la sheegay, sida sabaayadoo kale, fatiinooyinka ku sameeyo, jibsiga, jikinka, waxay qayb ka tahay horumarka waddanka oo ku tallaabsanayo. Taasna waxay ku imaaday nabadgelyada magaalada Muqdisho ka jirto. Ilaaha ugu xamdinaynaa uguna mahadinaynaa. Marka la janhay, hal iyo labo magacaaga adoo igu bilaabayo.
Yuusuf Cusmaan Xasan.
Yuusuf Cismaan Xasan, shaqadan meeqa sano camal ah?
4 bil aa malaag shaqeynaya.
4 bilood joogtaa miya?
Aa.
Farsamadan goorma baratay?
Farsamada maqaayadda lagu barto laa.
Intaa ku baratay miya?
Aa.
Okay, markii kugu horeysay miyaa inta aad shaqa ka bilaabay horaa ku shaqaysay?
Markii ugu horeysa waa shaqaysanaya.
Okay, ilaa meeqa saac camal aad shaqaysaa marka?
Ya.
Ilaa meeqa saac?
Ilaa 6 saac habeenimo ilaa 9 saac soo galnaa.
Soo galay.
Aa.
Dabcan waxaan u malaynayaa shaqadaada aad ugu qanacsan tahay. Aad iyo aad waxaan kaaga mahad celinayaa adoo nin dhallinyaro ah oo haddana aad isku micnaha xilqaantay inaad shaqaysatid, wax weyn oo aan la heli karin waaye. Marka shaqadaada Allah kuu barakeeyo.
Aamiin, aamiin.
Gudahaan soo gala, qayb kale waaye haddana meeshaan dhallinyartan sidoo kale waxay inta ku sameynooyiin hadda maxaa waxaa arkayseen sabaayadda lasoo sameynayay, waa lasoo qaaday, intaa la keenaa. Waxaa lagu magacaabaa sida ii sheegeen khumbula, magac cajiib waa khumbula. Marka alaabahana lagu dardaraa, marka waxyaabahana lagu daraa. Qiimeedaan weydiinaa. Marka meeqaa marka tan?
$3 waay.
Meeqa waaye?
$3 waay.
Okay, $3 waa miya?
Midna hal iyo bar way, iyadoo hal iyo bar way jirtaa, iyadoo $2 way jirtaa, ninba meesha gaari.
Nin walba wuxuu rabo waaye. Maqaayadan aa u jeediin horta derisaan la ahay aniga, timajareyga ila isla xaafadeeda waaye, waddada Israac waaye. Maasha Allah, ganacsigooda Allah u barkeeyo. Niman dhalinyaro eh waaye isku tagay oo shaqaysta waaye. Maqaayadooda, macaamiishooda Ilaahay ha u barakeeyo. Cuntadoodan innaba caadi ma ahan. Dhalinyaro waxaa magaalada Muqdisho soo badatay xirfadan, maaragtay, cuntadan la sameynayo ee yarootiga ah, haddana qiimaha lagaa siinayo qiimo aad iyo aad macquul u ah waayo, qofkana aan wax badan Ka dhibeynin macnaha maaragtay ama uu dareemeynin jeeb xanuun waxyaabahaas. Marka meeqa sano camal aa ku jirtaa shaqada adiga?
Ani bilooyin le ku jiraa, wax zaid ah.
Intee ku baratay?
Meeshaan lagu bartay.
Inta la ku baratay miya? Wiil kaleeto xagga jooga isagana wuxuu dhahay inta la ku baratay. Marka idinka akademiyina waa idin dhawaan oo waxaana kusii baranaysiin.
Haa, waqtigana kasta xaafadda fadhile intaa uga faa'iidaysanayna.
Aad aan ugu faraxsanahay nin dhalinyaro eh adoo haddana in xirfadaada aad ku shaqaystid. Waa kugu dhiirigelinaa, hana joojinin, sii wad meesha ay meel ka saraysaan.
Aad iyo aad.
Dhinacay waxaa taagan Maxamed Suubow oo ah wiil dhalinyaro ah ka shaqaysto khudaartan. Meesha aan taagannahay waa waddada Dabka ama isgoyska Dabka. Maxamed Suubow, aad aan ugu faraxsanahay adoo nin dhalinyaro ah oo shaqaysanayo magaaladaadana aaminsan inaan ku soo booqdo oo aan warbixintan kugu soo daro. Marka bal ka waran hal iyo labo ganacsigan.
Ganacsi maasha Allah, insha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ganacsi wanaagsan waaye, ganacsi fiican waaye, kal ilaab waaye, wax ma naga halaysanad.
Waxaan u jeedaa khudaarta dalka la gadaysiin kulli.
Aa, qudaar dalka la gadayna. Dibadii waa waxa jiraan, laakiin dalka u badan, qudaar dalka u badan u gadayna.
Sida mooska, cambaha, isbaandheeska, canuuniga, qaraha. Waxaa dalka dibadiisa waxaa ka imaaday miya canabka iyo afkaadhada iyo Iyo tufaaxa.
Afkaadhaha iyo liin macaanta. Bisa waay. Inta kale wadanka.
Inta kale wadanka waaye. Ka waran isku socodka oo suuqa?
Maasha Allah, maasha Allah, kal ilaab waaye, lama heli karo.
Maxaa la ii sheeg, markii oo dadka ay wax kaa gadanayaan oo kaleete, dadka macaamiisha waa qaarkood dad iska dhib badan, waa ii boobsi, ii boobsi, waxaas iska dhahayaan. Marka ka waran dadkaas waxaa lisaa?
Ma dadku waa fiican yihiin, haddii qof oo na dhibaatay ma arkay. Dadku waa fiican yihiin, kala bar waa fiican yihiin.
Wax problem ah ma jiro mo?
Maya, wax barbaran ma jiro.
Meeqa sana macnaha shaqadan aa ku jirtaa?
U dhow 2020 iyo dhexda ku jira.
Ya?
2020.
2020 kaa soo gashay miya?
Aa.
5 sanaa ku jirtaa?
Aa.
Maasha Allah, aadaa umahadsantahay Maxamed Suubow, waa kaaga mahad celinaa si sharafta leh. Lejanow, hal iyo labo magacaaga iigu bilow.
Waa ku taageeraa number one horta.
Thank you, thank you.
Cabdi kucarinaa kamid ah.
Aad iyo aad walaalkay.
Muxdi Xasan Allah barashanaas. Soo dhawow.
Waa dhowaa walaalkay khaaliga ah. Waxaa ka mid tahay dadka aaggan ku ganacsado. Marka hal iyo laba ganacsigaaga wax nooga tataabo.
Alxamdulilah, aniga ganacsigan yarkaa miiskan meeshaan ku haysanaa. Alxamdulilah, dhalinyarta kow meesha bilowdaa ka mid ahay. Alxamdulilah, waa iska ladanaa aniga. Inkastoo dalaga xoogaa hadda oo yaraaday, qudaartii beeraha, beerihii inkastoo abaar webiga iska guuray, laakiin hadda alxamdulilah soonka insha Allah waa qudaarta si fiican.
Wax caqabad ah ma jiro, alxamdulilah ilaah.
Alxamdulilah ilaah.
Waan ku faraxsanahay waddankaaga inaad aamintay oo waddankaaga aad ku shaqaysanayso.
Noloshii taariib ku fikirin hataa.
Waxaan kalan kaasii rabaa khudaarta waddanka inta badan ay iibisiin xilliyada jiilaalka iyo mar khudaar la'aan aa dhacaysa?
Haa, mar waxaa jirta 3 bilood oo qudaar la'aan go'aysa. Laakiin hadda sida hore waa dhaantaa, sida hore waa dhaantaa. Qudaarta si fiican hadda loo fahmayo, dadka si fiican u fahmayo.
Aad aa umaadsantahay. Waxaan kaaga mahad celinaa inaad waddankaaga aamintay, aad shaqaysanaysid. Marka ugu dambeyn dhalinyarta ama dadka maxaad ku boorin lahayd?
Inay dalkooda aaminaan, dalkooda inay aaminaan, ay shaqaystaan. Nin walba dal walba horumar oo hor maanta horumar leh, dadkiisa dhisay, shacabkiisa, dhalinyartiisa dhisay. Marka dhalinyarta waxaa leeyahay inay beeraha tacbada, dhulkiina Aamina.
Aad aa umaadsantahay, ganacsiga Allah kuu nuuriyo. Waxaan soo gaaray Cabdiraxmaan oo ku magac dheer Maanka. Meeradiisa shaqada ama goobtiisa shaqada waxay ku taallaa nambar 4, meel caan ah waaye. Dabcan asagana caan waaye, maadaama meeshiisa meel caan ah ay tahay, asagana caan leh waaye. Cabdiraxmaan, ku soo dhawow walaalkay qaali.
Walaal qaali, waa dhowahay. Waad mahadsantihiin booqashada nagu soo booqateen goobteena ganacsiga. Waan inkaga mahad celinaynaa.
Cabitaanada inta badan aad samaysiin waa khudaar dalka waaye?
Khudaar dalka waay, haa. Barandhada dalkaa sameynaa, khudaarta dalkaa sameynaa, jikinaa sameynaa. Dadka waa jecel yihiin, maasha Allah.
Socodka khudaarta cabitaanka?
Wallaahi inkastoo khudaarta aaday u socotaa, khudaarta dalka markaa sameyno, maasha Allah waay, wax cilada kuma qabno. Xogaa inkastoo ay qaali iska tahay, waa maasha Allah, sax waxba kuma qabno.
Afgooyin kaga imaada?
Haa, khudaarta dalka waaye, dalkeena oga
Mar khudaarta jiilaal iyo waxaas camal?
Jiidaala hadda tirkeeda webiga waa guray, jiidaalaa jiro, way saameysay khudaarta, aaday u qaaliyo.
Khudaarta qaarkeed way go'daa.
Khudaarta qaarkeed way go'daa, haa.
Kuwana joogtaa loo helaa.
Kuwana joogtaa loo helaa.
Isbarmuutadoo kale liin?
Isbarmuutadoo kale mar waa la waayaa, mar waa la helaa. Babayga mar iska go'ooy.
Laakiin mooska joogto waay.
Mooska joogto waay, haa.
Qaraha.
Wuu qaaliyoobaa le maahane, ma la weynaayo.
Afgaadhahaas waxay naga imaadeen?
Afakaadhada Kenya, taas Kenyatta waa Kenya laga keenaa, inta ma laga helo.
Canabka?
Canabka wax oo dhan waa xaggaa laga keenaa.
Kabar macaamiisha maxaa kala kulantaa marka?
Wallaahi Wallaahi macaamiishaniyo waa iska maasha Allah, wax laga sheega ceeb maala.
Waa u dejisaa?
Waa loo dejiyaa.
Ninkii kacsan waa u dejinaa.
Ninkii kacsan waa loo dejinaa, kii degana deganaashiisa wax looga gadaa.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Okay, bas waxaa ii sameynaya marka hal dalab ii sameynaya. Tusaale ahaan waxaan rabaa beetraf maysta oo malena.
Betraf maayo.
Dhib male. Dhib male.
Maanka sheeg dogsi.
Maasha ma sameynaya. Maasha waa sokorta ziiri ay sameynaya.
Sokorta yarta. Waxaan jeclahay heesaha Hindiga oo aad samaysid.
Waxaa ka mid ah, taa ka mid ah?
Wallaahi waa heesaha shaqada oo heeso aad la hala shaqaysto.
In la shaqaysto sharaf weyn waaye, shaafta ka cooga darane, $5 ii tuursha iga dhiib ceeb waaye. Ya $5 iyo tusaalahaan waxaa ka mid ah isku tashee dad ha tuugine, tolna wax kuma tare, tacba wixii ku toosane, tunkaa ku shaqayso tartiib. Aadan kaaga mahad celinaa, nin dhalinyaro oo shaqadiisa ku faraxsan maadaama aad tahay maanka. Guulaan kuu rajaynaa. Meeshaanoo 100 xaba aa ka dhigtay waa arki doonaa, waan isla joognaa.
Insha Allah, insha Allah saaxiib. Thank you so much. Thank you so much.
Haya bo Gracias. Waa guulaysanayaan ku dhahay iyo TikTokan aadaa umahadsan tahay. Inaba caadi maa ninkan sida adduunka camal u dhaqmooyaa. Sababta ma taqaanaa? Sokorta waxaa lagu dhahaa niyo ma kugu badinaa mise waa kugu yareynaa mise adaa ku darsanaysid joosoo ku sinaa, halka meelaha qaar sokorta ay zaa'id kugu daraan ay isku weydiinaynin. Marka waxaan rabaa inaan la dardaarmo ganacsatada kuwa shaaha iyo kuwa cabitaanka inay qofka jooskiisa ay siiyaan, ay dhahaan: "Walaalow, sokorta adimaa ku darsanaysid, ma kugu badiyaa, ma kugu yareeyaa?" Aadaan kaaga mahad celinaa. In la shaqaysto sharaf weyn waaye, shaafta ka coogaa darane, $5 ii tuurshaa iga dhiib ceeb. Weli barnaamijkeena wuu noo socdaa. Haddana waxaan soo gaarnay isgoyska Banaadir, meel aan saas uga fogeen, Dabaq Tower. Goobtan aa ujeedin dhalinyaro yaryar oo ku abaabulatay ganacsiyada yaryar, sida haddaatiba aa ku arkayseen muuqaaladeena, fatiinooyinka iyo waxyaabaha khafiifka ah. Marka ayagana bal waa arkeenaa nakeen. Goobta hadda aan taagana isla meeshii waaye hadda aan idin soo gudbinayay. Waxaa jooga wiil dhalinyaro ah lagu magacaabo Ibraahim. Marka Ibraahim iyo qof kastoo dhalinyaro ah xilligiis ku jiro oo shaqaysanayo waa bogaadinaa, waana u mahad celinaa. Maxaa yeelay qofka dhalinyarada ah markuu shaqaysanayo waa ka duwan yahay mararka kaleete. Ibraahim, hal iyo laba, marka shaqadan goormay soo gashay? Yaa kugu dhiirigeliyey? Maxaad kala kulantaa hoo?
Shaqadan waxaan ka shaqeynayaa muddo 7 bilood camal eh. Aad iyo aad aadna ugu faraxsanahay shaqadeyda, maasha Allah. Farxadna waan ka helay maadaama aan nin dhalinyaro ah shaqaysanayo.
Okay, intee ku baratay ay shaqadan?
Shaqadan shaqadii ugu horreysay kaale ka shaqeeya is dhahay, inta kale ciyaal xaafadaha iska xaafad jooga ahay.
Yaa kugu dhiirigeliyey inaad shaqaysato?
Hooyaday iyo aabbahay cid kale aan ahayn iguma dhiirigelin. Xaafaddaa joogay waayo ciyaalka xaafadda aan iskaga dhex jiray, banooni is dheelay. Waxaa is dhahay marka banoonigana oo banooni Soomaalina wax faa'iido hadda uu leeyahay malahan. Waxaan is dhahay shaqa ma iska raadsatid, bal nin dhalinyaro tahay, 20 aa u socdo hadda, mustaqbal leh. Banooni Soomaalina xilligan waxa uu leeyahay malahan.
Wax ku qalbi jebinaya ma kala kulantaa dadka qaar ee kula soo aadaya macnaha?
Haa. Maya, ciyaalka xaafadda waxay dhahaan maqaayada ku shaqeeya iyo wax saas way dhahaan, laakiin ani dig jalaq May.
Ma joojisid? Wabeen meeqa sanaa ku jirtaa shaqadan, meeqa wada?
Meeqaas adi sanad ma dhamo, 7 bilood la wadaa hadda, waana aad ugu faraxsanahay.
Wax problem aa kala kulan dadka wax loo sameynayo, dhibaata kala kulmaysa, waxaas ma jiraan dadka macaamiisha qaarkood?
May, macaamiisha hadda macaamiisha inaan la macaamilo, kii xunna inaan wado, kii fiicanna maa la asaaba soconaya maahano.
Sax waay.
Dadkii xunna.
Marka maxaa rajeynaysaa ugu dambeyn shaqada inaad horumar aad sii gaartid?
Inaa meel sare aan ka gaaraan rajeynaa, insha Allah.
Inaba caadi ma aha.
Farsamadan magaalada Muqdisho way ku soo badatay. Waxaa kaaga daran, meelba meesha kale waa kasii dhadhan fiican tahay, kabadi kaabe. Dhallinyaradeena Soomaaliyeed, wallaahi aadaan ugu farxaa markaan arko ayagoo cuntooyinkaan diyaarinayo, ayagoo harqaamo ka shaqaynayo, ayagoo timajaryaal ah, xirfadahan tirada badan ayagoo ku dhex jiro. Sababtana wax kale ma ahee, aniga xilligay 20 jirka aan ahaa, inkastoo hadda nin weyn aan ahayn, fiiriyaa, xilligii dhallinyarada 20 jirka aan ahaa, waddanka burburo ahay, fursadaan ma helin. Si dirqi leh oo dhib badan ah waxaan ku bartay timajare. Dad ani iga horreeyay markay dhowr qofood u jiraan, ani kadibna halko halko qofood heli jiray. Isku soo wada duub, dhadhan inaba aan caadi ahayn, qiimo ku raaligelinayo. Banaadir ay ku taallaa meeshaan, weliba meelaan saas uga fogeyn dabaqa Dahab Tower. Gacantooda Allah u barkeeyo dhallinyaradan, ganacsigoodana Ilaahay ha u bulaaliyo. Wabillahi towfiiq.